Kal hore dowladda federaalka ayaa xanibaad saartay duulimaadyada ka imaanayo dalalka uu ka jiro xanuunka coronavirus. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Kenya oo ka imaanayay diyaaradaha qaadka. Inta badan waxaa xiran goobaha lagu iibiyo qaadka, inkasta oo ay jiraan meelo kooban oo lagu iibiyo qaadka laga keenayo gobolada qaar oo gaadiidka lasoo saaray ama dooman. Ganacsatada qaadka ayaa hadda sheegaya in ganacsiga qaadka ay u wareejiyeen iibinta waxyaabo kale, sida ay sharaxayso Saare Axmed.
Anoo magacayga Saare Siciid Xuseen la yidhaaho oo halkaa jaad ku gadi jiray, haddana uu iga joogsada, haddana wax dhiba ma qabo, awla dhib ma qabay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waad u jeedeen qaraha iyo jalaatada meeshan ku hayo oo ku bedeshay ganacsigii aan ku bedelay qara iyo jalaato. Ay.
Marka imse sano ayaa adiga gadaysa?
20 sano. 20 sano.
Maadaama aa 20 sano aad
Ay, oo ilmaha goornan ku soo koriyay, haddana ay jaamacad ka wada qalin jabiyeen, dad duqduqoobay wada yihiin, alxamdulilah, alshukr.
Marka ilmihii aad ku korin jirtay ma yihiin marka kuu iskeenayo qudurduruurigii xagga aad ka heli jirtay iyo kan?
Alxamdulilah, dhib ma qabo, dhib ma qabo, dhib ma qabo. Ay.
Ma jiraan marka
Ayagaa xooggooda wax ku qabsanaya.
Ma jiraan marka wax saameyn adiga ahaantaada?
Wax dhiba ma qabo, innaba ma qabo dhib, innaba wax dhiba ma qabo. Awalna ma qabin, haddana ma qabo, wax saameynayna iguma reebina, alxamdulilah, alshukr. Waa kaas.
Marka
Ma rabno fayraskoodi iyo waxa balaayadooda la orday, midna dooni mayo.
Niine Cadow oo ka mid ah dadka iibiya qaadka ayaa sheegay maadaama qaadka uusan kasoo degan magaalada Muqdisho uu qorsheynayo in uu sameeyo ganacsi kale oo noloshiisa uu ku maareeyo.
Jaadka annaga waa ka ganacsan jirnay, halkaan nita ayaan qaadku iibin jirnay. Dowladda markay jaadka ay celisnay, waxaan aan dareemnay suuq xumo iyo macnaha ishaga adigii, laakiin dhanka oo caafimaadka dii loona jiif waa helnaa, cuntona waa qaadanaa, intaas waa intaas kale.
Adiga waxaa ka mid ahayd dadka gadi jiray misena cuni jiray mar walba?
Maya, dadka oo gad jiran ka mid ah aniga.
Gadaa ka mid Okay, marka dhaqaalihii idinka soo geli jiray iyo dhaqaalaha maanta aad heshay, farqi intee ay?
Aad iyo aad. Farq aad u weyn ayaa u dhexaysa intaasayto. Dhaqaalihi markaasayto naga bax jirnay, farq weyn aad u weyn ayaa naga dhexayso.
Dhaqaale intee le'eg ayaa maalinkii kaa soo geli jiray marka?
Jaadka waxaa iga soo geli jiray maalintii mar $50 baa iga soo geli jirtay, mar 35 baa iga soo gelaysay, marna $30 baa iga soo gelaysay, mar waxba lagama helay lafiisa marka oo kaamil inaan wax ku darro markaas oo laga rabo.
Dad aa ka biili jirta maa jira marka qaadka?
Maasha Allah, hooyaa ii joogta oo lagu goosan oo aan ka bili jiray. Xaasim qaba, laakiin bersan aan ku noolahay.
Maxaa ku bedelatay marka, maadaama qaadkii uu eber noqday, shaqo kale aa ku bedelatay ma jirtaa?
Ma jirto, ilaa hadda ma jirto.
Ilaa hadda ma jirto.
Ma jirto.
Marka maadaama qaadkii la joojiyey, maxaa filaysaan adinka in la sameeyo?
Wallaahi madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsan lahaa qaadka inuu soo fasaxo oo dad masaakiin ku nool meeshan halkan oo buuxana jirto. Waxa joojinaya meeshan laahaya meeshan ma jirto qaadka. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo waxaan ka codsanaynaa, dad masaakiin ah oo qaadka ku nool oo qorax joogta ah, inuu qaadka noo soo fasaxo oo qaadkii aan sideeda oon magaalada aan ugu ganacsan. Haddii qaadka la joojiyo waa la is arkaa koley Soomaa. Waxa weeye hataa qadab jiray gashay.
Dhinaca kale, shakhsiyaadka beriga ka ah cunista qaadka ayaa soo dhaweeyey in la hakiyo keenista qaadka dalka inta ay socoto ka hortagga cudurka coronavirus.
Magacaygu waa Irshaad Maxamed Xasan, waan ku dhowahay TV Goobjoog. Walaal, waxaan u arkaa qaadku horta marka laba si loo fiiriyo, yacni marna siyuu noqon karaa, marna si. Bulshada Soomaaliyeed maanta waa bulsho aad u weyn. Haddaan ka fiirina annaga, yacni saamaynta iyo waxyeellada uu nagu leeyahay, yacni waa wax maantaba hala joojiya aan dhihi lahayn.
Dadka qaar ee isticmaali jira qaadka ayaa dhankooda sheegay in uu jiro saameyn uu ku hayay noloshooda cunista qaadka, sida uu sheegay Warsame Tahliil.
Waa ku faraxsanahay joojinta la joojiyey, waayo naf iyo hantiba waa naga cunay.
Isbeddel noocee ayaa dareentay marka xilligii aad cuni jirtay dhaqaale ahaan iyo xilligan?
Caafimaad iyo dhaqaalaba waa dareema hadda.
Dhaqaalaba waa dareentay.
Haa.
Burburkii uu kuu geysta marka xilliga aad cuni jirtay, maxaa ka mid ahaa saameyn inta kuugu yeeshay?
Xaas la'aan, maxaa tidhahdaa, tabar darro, dadkiiyoo nanacay, waxba nooba meelba qabtaanba.
Inaysan ugu soo celin qaadkan. Shacabka waxaan u sheegayaa inay ka tanaasulaan dadkii cuni jiray qaadka, inay ka tanaasulaan, haa, aysan door bidin micnaha waxaan balwaddan inay ay ku jiraan. Dowladdan waxaan u sheegayaa inaysan qaad dambe nagu soo celin. Caafimaad aanu helnay, waxaanu helnay, maxay ahayd, wanaag iyo sharaf aanu helnay.
Waxaan dareemay inuu dhaqaalihii hore iga bixi jiray inuu maarata meel ii dhigmay oo yacni oo wixayga, xoolahayga, dhididkayga inaan arkay. Taasaa ii muuqato hadda.
Waxaanba dareemay isbeddel maskaxdii oo ii fiyowaatay, caafimaad iyo maarata iyo dadkii xasuus iyo wixii oo ehel lahaa iyo dadkiiba.
Marka aad cunto, markaa cuni jirtay, dhibaatooyinka aad kala kulmi jirtay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa gaaska iyo beerka, beer xanuun iyo dhibaato iyo maarata hurdi la'aan iyo shaqadii oo ka habsaamo iyo maarata waqtigii lagu sugaayay shaqadii oo maarata oo aniga aan ka shaqeeyo shaqadeydii oo dadka aan ka dib dhaco.
Waxaan u baahna ma qaad ma u baahni, sigaar ma u baahna, intooda waa joojiyey. Haddeertaan waxaan ku mahadnanahay dowladda Soomaaliyeed inay sida u joojiso, inay ahaato, inay joojiso, haa, saasaan.
Qaadka ayaa dhibaato ba'an waxa uu ku hayaa bulshada Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahayd dhaqan iyo dhaqaale.
Dadka qaar ayaa ku kala aragti duwan maqnaashiyaha qaadka, halka kuwo kale ay rumaysan yihiin in weli uu qaadka uu saameyn uu aad u weyn ayaga ahaantooda uu ku reebtay. Mune Maxamed Nuur, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.